Daawadayaal, waan idin salaamay meel kastaad ku sugan tihiin. Waxaan halkan maanta kusoo booqday adeer Maxamed Muumin Barow oo ah aabe Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Nairobi oo aada ugu dhibaateysan xanuunaha iyo awgeed. Bal adeer ayaanu isla hadli doonaa iyo sida ay iyo waqtigu Nairobi imaaday iyo weliba dhibaatada ugu badan meesha ay ka haysato. Adeero, kusoo dhawow ee TV-ga CNA. Su-aasha ugu horeysaan ku weydiinay, goormeed Nairobi imaaday?
Waxaa imaaday bishii labaad dhowr iyo labaatankeedii sanadka kan.
Nairobi marka hore aadan inta hadda imaaday ka hor xaggeed ka imaaday?
Waxaan ka imaaday Tanzania, magaalada la yiraahdo magaalada Dar es Salaam, magaalada la yiraahdo ayaan ka imaadaa. Laakiin aduna waxaan ahay badanaabo Baashi Zambia iyo Burundi iyo meelahaas mataqaana ka qaqaraabta ku nool baan ahay.
Waa hagaag. Nairobi sidaad ii sheegtay waxaad u imaaday dhakhtar.
Halkaas waxaan uga soo tegin halkan Nairobi dhibaatada i keento waxaa waaye waa xanuun i hayo, calooshaa nabar iga haya, xanuun ba xanuun adigu waa kalimaad kaniini kalimaadta waan qaataa. Marka dhakhaatiir baan tegey, dhowr dhakhaatiir baan tegey. Meesha ugu horeysa waxaa lagu yiri 200,000 oo macnaha 200,000 oo Kenya waa $2,000, waa lacag badan. Marka waxaan dhahay 2,100 adigana ma haysatid, yaa kaa bixini. Waan kasoo tegey, isbitaal kalaan tegey aduna oo St Mary la yiraahdo, isbitaalka baan tegey. Isbitaalkii ayaa xoogaa fiicnaaday oo waxaa lagu yiri 150,000 ayaad bixinaysaa, sababtoo ah meesha caloosha markii la qalo kiraaka, Swaaxili waxaa lagu yiraha kiraaka, wax yacni oo mataqaana oo
Haddaa dabcan.
Halka aad arkaysin halkaa waxaa weeye waxaa la yidhi markii la qalo dhakhaatiirta waxaa la yidhi qalliin baad u baahan tahay. Markii lagu qalo bahal magaciisa ay sheegayeen baa mataqaanaa oo sidii maro oo mataqaanaa oo karaaka la saaray oo kale. Af Soomaaliga ma aqaan adigu karaaka baa adigu Swaaxilkan u badanay mogta. Marka gudaha marka karaaka special ahoo loogu talagalay in mataqaanaa caloosha mataqaanaa lala shaqeyso, dhibaatana aan keenaynin, aan mataqaana waxba qofka biniaadanka aan u keenaynin, oo nabarka wixii mataqaanaa usi keenayso oo mataqaana sida alxanka oo kale oo mataqaana ay u qabadsiinayso. Taas keligeeda waxaa la yidhi 30,000 oo shilin.
Qalitaan baa lagu sameeyey dabcan, saa ka muuqata.
Haa, maanta ka hor adoo muddo hadda 7 sano laga joogo ayaa laga qalay. Buro bay aheedo, buro kor bay aheeday, cad intaas la ogo hilib baa laga gooyey. Adigu markii adiga 4 sano ka soo wareegtay ayay haddana hoos ka soo dhalatay. Marka hadda tambararkan aad arkaysa waxaa waaye waa buradii hoos oo soo weynaatay. Sidaan ma ahaan jirin 4 sano laga jooga, sidaan ma wax yar bay aheed, wax yar oo kuusan bay aheed. Laakiin hadda maalinba maalinta kasii dambayso iyay sii weynaanaysaa. Haddana isbitaalka aan tegey waxaa lagu yidhi taarikh 17 intaan la gaarin, 15-keeda, 14-keeda, 10-keeda, haddii oo mataqaana aad awood aada heshid in lagu dedejiyaa la rabaa layidhi, sababtoo ah bahashan waa kugu raagtay baa layidhi. Waa kugu raagtay. Marka waxaa waaye mataqaana si degdeg ah oo mataqaana soo yani iska soo talagal baa layidhi.
Waagaag. Marka habeenkii markaad seexatid oo kale xanuun intee leeg baad dareentaa?
Horta kaniina baan qaata oo kalimaati ah, ma waqtiga qaboobaha mise waqtiga kale? Waqtiga qaboobaha sida runta waxoogaa xanuun bay igu keentaa, laakiin waqtiga aan qaboobaha aan ahayn caadi baan ahay. Kaniinigaasaan laqaa, wax mataqaana dhibaato saas u weyn iguma hays markaas.
Laakiin waqtiga xilli qaboobaha iyo maalinta haddaan socodka aan badsaday iyo waxyaalahaas badana ma socdo. Haddii socodka aan waa ciyaaraysaa, mogsoontahay ciyaartaas, marka xanuun baan dareemaa.
Waa hagaag. Adiga caruur ma dhashay?
Anu caruur waan leeyahay. Adigu hadda afar caruur ah oo mataqaanay wiil waxaa waye saddex wiil iyo gabar waay. Gabadha nin baa mataqaanay guursaday, wax ka dhalay, marka dan way kala tageen. Caruurtii xataa wuu ku daadshay. Soomaalida iska dhibaato badan tahay. Wiil kalaa jooga Daarusalaam, laba wiil baa Daarusalaam joogta iyadana. Labada wiil oo Daarusalaam joogto midna halkan uu jooga, laba wiilna waxay joogtaa Daarusalaam. Mid ka mid ah maskaxdiisa ayaan fiicneen oo qaraamo badan oo mataqaana isbitaal aan geeyey, Muhimbili isbitaal ayaan geeyey, Moshi KCMC isbitaal yiraahdo baan geeyey, mataqaana meel kastaan maskaxda laga biimeeyey, Dodoma magaalada la yiraahdo meel baan ka geeyey. Adigu waan ku qarash garoobay. Alxaasil dambe waxaa lagu yiri niman Hindiyaal ah ee waxay igu yiraahdeen cunugan wuxuu u baahan yahay isbitaal dibadda u baahan yahay. Cunahan waa cunihiisan ma fiican oo mataqaana cunaha hadalkiisa ma garanayo.
Intuu meeqa sano jiraa?
Asigoo 23 jir, 23 jir waay. Cudurkaas wuxuu hayaa 13 sano ayuu cudurkaas hayaa.
13 sano. Adiga caloosha meeqa sano ilaa hadda, waqtigii lagaa goy ilaa hadda ay soo laabatay, meeqa sano gaaraysaa?
Maanu intii ugu soo laabatay waa 4 sano.
Intii horena?
Intii horena adigu 3 sano adu, sababta xoogaa baan haystay, mogsoontahay, intaysa igu weynaanin oo aan ku xanuunku mataqaan aan dareemay markii 2 sano aan joogay oo sanadkii saddexaad bishii lixaad waqti qabow qaboob ah ayaan isqalay. Waa markaasaa liiga qalay, cad intaas leego hilib ah ayaa liiga gooyey. Marka waa iska reystay, alxamdulilah, waa fiicanahay. 4 sano ka bacda waxaan arkay haddana hoosay kasoo kuusatay. Bismillah, warse waxa u jiraan waa adigu waxaan maxay ahaayeen? Maalinba maalinka ka dambeyso ayuu sii kordhaysa oo sii kordhaysa oo xanuunka markii hore ugu yaray, laakiin haddeer haddaan kaniini waxba aan laqin xanuun xun bay ugu haysaa.
Waa hagaag. Adiga waxaad ii sheegtay hadda intaad halkan imaaday yaa kugu haya, oo maadaama adigu aad wadankii aad ku cusub tahay oo hadda aad imaaday, yaa hadda meeshan hadda aad degan tahay, dabcan waa lodge, yaa kugu haya?
Waxaa jirta mataqaanaa Soomaalida waxay ku fiican tahay qofku markuu da' joogo nin Soomaali oo ayo hadduu doono faraqaas marmar ba waxaan tagaa Jamii Muslim baan tagaa, moogtahay, dadkan fifiiriya ninka xoogaan isla waa yaraqa dhab waa faraqan ku warniyo. Anugu kitaan boolisiyeed waatana Tanzania ka imaaday, qada ma haysto, loo jimbaale. Marka kan 1000 ku siiya, midba 2000 ku siinaya, midba 500 ku siinaya. Marka marmar baan iska raacdiyaa Soomaalida.
Dabcan waxaa tahay aabe Soomaaliyeed oo xanuunsan, dabcan wiilo ka xanuunsan yahay, Nairobina u imaaday dhakhtar. Maxaad ka codsanaysaa muslimiinta Soomaaliyeed meel kasta ay ku sugan yihiin?
Sidaad adigu u sheegtay, anu oday Soomaali baan nahay, 75 jir baan nahay, nin oday baan ahay. Meesha tan waxaan u imaaday in aan isku daaweeyo. Isbitaalladaas aan u sheegay marka aan tagtegay, isbitaalka iigu qiimo yaraayay ayaa waxaa liigu yiri 150,000, 150,000. Sida runta ana naftayda dhibaatada hadda aan raadinayo isbitaalka aan u geli lahaa ama liigu qali lahay 150,000 oo Kenya money ah waa lacag badan, waa $1,300 way lacagta Kenya marka loo xisaabo. Anigu awood ma lihi. Marka waxaan ka codsanayaa Soomaalida Nin odoo Soomaali baa nahay oo da ah oo culimo ah, in lii caawiyo lacagtaas liiga bixiyo isbitaalkaas, lacagta 130,000 oo Kenya money ah ayaan ka codsanaya. Meel kasta Soomaali ay joogto waa is caawisa weli, waa hiddi, waa waxaan hiddi u dhaqan aan u leenahay. Marka waxaan ka codsanayaa Soomaalida in mataqaanay $1,300 amba 150, 130,000 oo Kenya money ah in liiga bixiyo. Haddana isbitaalka waxaa lagu yiri taariikh 17 intaan la gaarin ha lagu qalo, taariikh 10, 13, 4 imaw ha lagu qalo. Sababtaa nabarkan ku hayo ma ishaaradiis ma hali ma adu waayo ma masawareen. Waxaa layidhi ishaaradaada ma fiicano, marka qaladaadu dedeji. Markan waxaan Soomaalida ka codsanayaa meel kasta ay joogaanba in laga bixiyo lacagtaas 130,000 si dhaqsi ah.
Waad mahadsan tahay. Dhammaan waa aabe Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Nairobi. Wuxuu rabaa in lasoo caawiyo. Dabcan calooshiisa waad aragteen, nabarkaasoo intaasoo sano ku yaalay. Dabcan waad iska dareemi kartaa qof xanuunsan oo qarashkii uu isbitaalka iskaga bixin lahaana uunan haysanin. Inaad soo caawisiin dadka muslimiinta. Maanta adigu haddaad wax haysatid, qofkan kale wuu xanuunsan yahay, waxba ma haysto. Marka maadaama aad maanta adigu wax haysatid, inaad aabe Soomaaliyeed oo haddana wiilkiisii dabcan 23 sano jiraa oo xanuunsan, asaga laftigiisa la dhahay wadanka waxba lagaagama qaban karo, waa in debadda uun dhakhtar aad u aadid. Aabe, dabcan lambarkaaga waa kana, si ay dadka ay lambarkan kaala soo xiriiraan. Dabcan lambarka aad aabe Soomaaliyeed aad kala soo xiriireysaan, maadaama lambarkiisa korka ka hayn si fiican uuna u arkaynin, waa 0759449235. Haddaan mar kale idinku soo celiyo, waa 0759449235 baad kala soo xiriiri kartaa haddaad rabtid inaad aabbaha soo caawisid. Magaciisana waxa weeyaan Maxamed Muumin Barow. Waa Maxamed Muumin Barow oo ku sugan magaalada Nairobi. Waa aabe Soomaaliyeed oo caawimaad u baahan. Fadlan waxaan idinka codsanayaa muslimiinta Soomaaliyeed intuu gaaro muuqaalkanba inay soo caawiyaan aabbahan. Loojkan aad degan tahayna waa looj aada u dheer, saddex jaranjaraad soo koraysaa, caloosha waad ka xanuunsan tahay, meel ka hooseyso aad degtid ma weyday?
Haa, ma loojimada oo magaalada gudaheeda qaarkood ku yaalaan waa qaali. Kan waxay ugu qasabta waxaa waaye dandarada waa lacag yar, waa 400 habeenkii. Marka xataa nin ma iska raaricin kara, waa lejinkana laga hay 400 lii haystaay iga bixiyaan dhihi karaa, maogsoontahay? Laakiin marka dhibaatadaas iyadana waa iska jirtaa, laakiin alxamdulilah maalin haddaan waxba waayin, maalin labaadii ma waayo mataqaana Soomaali wax ma iska raariciya, waa liiga bixiya 400 loojin. Bilihii waxaan ku jirnay bilihii kheyraadka ahay, bisha soom baa noo soo dhow. Waxaan u malayn hadda Shacbaan baan ku jirnaa. Marka waxaan mataqaanaa jeclaan lahay in mataqaanaa aad ajir iyo xasanaad aad iga heshaan, aad iga raalin, waa idin ducoynaya. Waxaa la yidhi ninka musaafirka ducadiisa waa aqbal. Marka ninka la dulmiyo in ninka musaafirka ah waxaa la yidhi ducadoodu aqbal. Marka waa idin duceynayaa walaalayaal, bilihii kheyraadka lagu jiraa, waxaan jeclahay inaad i caawisaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.